Waxa uu la xidhiidhaa nabadgelyada dalka kale ee uu saldhigga ku yeelanayo. Dalka Somaliland waa ogtihiin, waa dal aan weli aqoonsi helin. Maanta nabadgelyadiisu waxaynu ku naalaa meel badda casa ama Gulf of Aden la yidhaaho oo buffer state baa layna yidhahaa waynu nahay. Waxaynu kala dhex jiifnaa wadamadii islaamka, dee ummad islaamaynu nahay, iyo waddanka Etoobiya dhexdoodaynu ku naallaa. Marka wadamadaas oo kale waxaa loo yaqaanaa buffer state, oo meelo maxay ahaytoy colaadi ka soo jiri jirtay diineed ayaynu kala dhex naallaa. Waxaa loo baahan yahay qaranka Somaliland markaa inuu siyaasaddiisu ay noqoto mid uu isku hayo dowladaha islaamka ah ee diinta iyo walaaltinimadu ka dhexayso iyo dowladaha jaarka ah ee diinta iyo ehelnimada iyo xuduudkuba ka dhexeeyo. Taasi maanta waxay u muuqataa in dalkeennu nabadgelyadiisu ay gelayso mid khalkhal iyo madmadow uu ku jiro. Saldhigga military waxaa isku yeeshaa laba dal oo is aqoonsan. Waxaad moodaa xukuumadda had iyo jeer inay soo qaadato waddanka Jabuuti. Saldhigyo badan oo military baa ku yaalla Jabuuti. Weliba waa meel looga facilitate gareeyo had iyo jeer ama loogu ay militarigu u adeegsadaan inay ka fududaystaan howlahooda military ay la dagaalamayaan kolba ama argagixisaad ama wax kala ahaatee. Laakiin dowladda Jabuuti dowladaha kule saldhigu dee safaaraddoodii baa ka furan China, safaaraddoodii baa ka furan Maraykan, way ka furan tahay. Bal dowladdeena imarka Somaliland Imaaraadka saldhig Imaaraadku dee ha ka furto Hargeysa safaaraddiisa oo ha soo dirto safiir, oo innagana dee haynoo ogolaado safiirkeena dhuumashada ku jooga inuu office furto oo uu kaxaysto baabuurka calanka Somaliland uu ka lusho. Imaaraadku taa ku bedesho saldhigga militariga. Maalgelin iyo militarization waa kala jaad. Dekadu maalgelin bay ahayd tani, laakiin waa ciidan. Waxaan uga digaynaa dowladda imika talada haysa inaanay Somaliland noqon Afghanistanta Horn Africa ama Afghanistanta Africa ama Bakistan. Waa aragtaa Suuriya waxa ka dhacaya, waa aragtaa. Arrintaasi waxay ku takhasustaa oo ay la xidhiidhaa nabadgelyadeena oo ay taabanaysaa. Waxaynu ku bedelanay oo duulamasiina ma jiro. Waxaa lagu odhanayaa 100,000 bay bixinaysaa bishii. Nin baa shalay taydo guryaheennaaba intaa wax ku dhow dhow lagu kireeya. Dee 100,000 ama 1,200,000 wax saldhig military aynu siisano dee maaha maalgelinna maaha, waa militarization. Arrintaas waxaan dadka uga digaynaa inay nabadgelyadeena taabanayso, inay tahay dalkeennii oo laga duuli karo ama laga samayn karo waxa loo yaqaano proxy war oo lasii dhex maro waddan kale. Maanta waxaad moodaa dunidii inuu soo noqonayo dagaalkii qaboobaa. Ruushka iyo Maraykanka la yidhaha dadka saldhigyay ku lahay weligood ciidamo may keenin oo may tegin ciidamada Ruushka. Wuxuuna yahay intay inoo dhiseen unbay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ayuun bay yidhaaheen, wax haddii ciidamadayadu ay hawl u baahdaan bay ka fulinayaan. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa xukuumaddu ha ka waatoodo. Saldhig military uma baahnin. Dowladda Jabuuti la soo qaadanayana ayaa dee Jabuuti safaaradaheeduna Maraykan iyo Chinaba way joogaan oo safaaradda Jabuuti ha ka furan. Innaga se wax inooga furan ma jirto. Aryaa nabadgelyada khalkhal inaga gelin oo aan lagu ciyaarin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, maanta dunida isbedelaa ka socda. Waa aragtaan waxaa la Muqdisho sidaa la sheegay hoggaan cusub oo kuwii la filayay baan ahayn ayaa soo baxay. Waxaa loo baahan yahay isbeddelka bulshadu waa inay samaysaa. Arrimaha geesku isbedeladoodu marka uu socdo way ku saameynaysaa, marka ay nabadgelyo darantana way ku saameynaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa isbeddel caafimaad qabaa inuu dhaco dalka oo nabadgelyadiisa ilaaliya. Dadkana sida xildhibaankii iga horreeyay ka dhawaajiya, waxaanu leenahay isbeddel baanu haynaa haddaan nahay xisbiga Waddaniye, arrintaa ku doorta. Oo saldhigaasi dani nooma aha, maaha maalgelin, waa militarization. UN-ka iyo Security Councilka ayaa xataa waxa ay ka qabaan walaac ka muujiya marka oo saldhigyadu Maraykan. Waxaa la yidhaha waddanka dunida ugu badan ee saldhigyo dibadda ku leeyahay waa Maraykanka. Isagaa imika dunidii qaar xidhaya. Marka waxaan odhan lahaa waryaan laynaga xidhin oo nabadgelyadeenna yaan khalkhala gelin oo aan laynoo soo duwin dagaalo meel sokay ka socda. Maanta hadduu dalkeenu noqdo war soo dheeriya oo Ilaahay kama dhigee inta halkaa lagaga duula gantaalay laynagu soo rido, waxay keenaysaa xataa dayaardo inay ka baydhaan. Iminkaba berigii dhow markii imanku socday meel Suudaan bay kasoo wareegi jireen markay ka yimaadaan xagga. Waxaan uga digaynaa dowladda inay arrintaa ka waantoodo. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada inay ka doodaan, inay eegaan faa'iidada. War xataa waxaynu u baahanay khabiiro military oo arrintan Inaga gorfeeya faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda, waayo waa saldhig military. Markaas taasna taasaan ka odhan lahaa. Xaggii inflationka ama sixir bararka ee ayaamihii dhaweyd socday, waa ogtihiinoo dowladdu waxay faragelin ku samaysay suuqa xorta ah. Nidaamka aynu qaadanayna suuqa xorta ah inay dowladdu faragelisaa waa ka mamnuuc. Waxaa la yidhaha self regulation marketing oo priceku isagaa is wada iyo qiimuhu. Hadday dowladdu faragelisana waxaa ka dhashaa suuq madow baa ka dhashaa. Waa ogtihiin oo imika suuq madow ayuu doolarkii maraya. Maanta o dhan haddaad lacag qaadato ma jirto. Waxaanaad kala moodaa eedaha in la saaray meela aan lahayn. Marka hore horta doolarkii aynu u baahnay iyo doolarkii ina soo gelaya baa kala batay. Xoolaheenni baa la joojiyey, qaadkii baa lacag qaata, dadkii dibaddaa lacagtii yareeyey, dowladda ayaa lacag badan oo doolara u baahan oo suuqa intaa ka bedelanaysa, lacag badan bay soo daabacday. Wartaana meesha laga dayay saad iyo shirkadaha huge companyga ee taxpayerka cashuurteena siiya maahe. War halka laga dayaya waa dowladdu inay horta marka hore dhinto kharashaadka ay bixinayso, lacagta ay soo daabacaysa ay yarayso. Waxyaalaha noocaas baa loo baahan yahay. Meesha afarta lagu fiiqay maaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xildhibaanada waxaan uga digaynaa inay runtii ay arrinkaas si indhala-aana ku ansixiyaan. Waa inaanay bulshada kusii deynin maadaama ay nabadgelyadu taamayso. Aad iyo aad baa umahadsan.